Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa warbaahinta Xogta Qarsoon. Waxaad ku soo dhowaataa wararka xilligan idin hayno ay ka mid yihiin xaqiiqooyinka iskaashiga dhinacyada badan ee Somaliland iyo Itoobiya, Itoobiya oo Somaliland u aragta garab muhiima oo ay tahay inay difaacdo. Warbixin ayaan idinka haynaa. Madaxweynaha Somaliland oo gaadhay jiidda hore ee Og, halkaasi oo uu kala hadlay ciidanka qaranka ee halkaasi ku sugan. Madaxweynaha ayaa dhaga kale ka hadlay arrimo kale oo xasaasi ah oo kala duwan, iyana warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobadan ayaa halkan kusoo gudbin doonaa. Daawadayaal, ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Somaliland oo ku taal meel istaraatiiji ah oo bariga Afrika ah waxay leedahay door muhiim ah oo dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga ah. Waxay leedahay mid ka mid ah xeebaha ugu dhaadheer ee qaaradda Afrika, taasi oo kordhinaysa muhiimadda juqraafi ahaan. Itoobiya oo ah xulufo muhiim ah oo taariikhi ah ayaa Somaliland u aragtay inay tahay waddan muhiim ah oo gobolka ah, iyada oo saaxiib aad iskugu dhow ka dhiganaysa, kana fog cadowtinimada amba tartanka ay isku garbin lahaayeen. Xidhiirka dhaqaale ee u dhexeeya Somaliland Itoobiya waa mid ballaadhan oo dheelitiran. Somaliland waxay tahay suuqa ugu weyn ee jaadka Itoobiya, ganacsi taageera kumanaan beeraley ah iyo ganacsato Itoobiyaan ah. Dhanka kale, Somaliland waxay dhoofisaa oo Itoobiya u dhoofisaa alaabo badan oo ay ka mid yihiin badeecadaha caalamiga. Isku tiirsanaantan dhaqaale ee labada dhinac waxay kor u qaadaysaa kobaxa dhaqaalaha, iyadoo sidoo kale xoojinaysa xidhiidhkooda. Labada dal oo leh xuduud dheer oo ka badan 800 oo kilomitir waxay horumariyeen iskaashiga militari oo xooggan si loo xaqiijiyo amniga xuduudda. Iskaashigani wuxuu ku salaysan yahay heshiisyada militariga oo dhammaystiran, iyadoo labada dhinac ay wadaagaan ballanqaadkooda ku aadan ilaalinta nabadda iyo xasiloonnida gobolka. Taasi waxay suurtogelinaysaa labada dal inay diiradda saaraan horumarinta, iyagoo ka baqayn khilaafaad soo kala dhex gala amba ka dhaca xuduudahooga. Intii lagu jiray xukunka adag ee Siyaad Barre, Itoobiya waxa ahayd dalkii ugu horreeyey ee bixiya gargaar bini'aadantinimo oo muhiima, iyadoo u fidisay malaayiin muwaadiniin reer Somaliland ah oo ka baxsanaya rabshadaha. Ficilka naxariista ah wuxuu abuuray xidhiidh xooggan oo mahadnaq iyo midnimo ah oo ay labada dal ka dhexeeya, kaasi oo sii xoogaysanaya ilaa maanta. Marka laga soo tago iskaashiga dhaqaalaha iyo militariga, Somaliland iyo Itoobiya waxay horumariyeen xidhiirka diblomaasiyadeed oo xooggan. Taasi waxaa ka mid ah kulamo joogta ah oo heer sare ah, iswadaarsiga diblomaasiyadeed iyo mashaariic wadajir ah oo loogu talagalay horumarinta xasiloonnida iyo horumarinta gobolka. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah qorshayaasha Itoobiya ah inay kiraysato saldhig badeed iyo xarumo dekedeed oo ku yaal Somaliland, taasi oo xoojinaysa iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dhinac. Dhanka dhaqanka, xidhiirka dhaqan ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya waa mid qoto dheer, waxaana lagu gartaa dhaqamo wadaag ah iyo xidhiir bulsho oo xooggan. Tani waxay kor u qaadaysaa dareenka walaaltinimo iyo ixtiraamka wadajirka ah ee ka baxsan xisaabinta siyaasadeed iyo dhaqaale, iyadoo la xoojinayo wada noolaanshaha deggan ee nabdoon. Gunaanadka, xidhiirka u dhexeeya Somaliland Itoobiya waa mid dhammaystiran oo waaraya, kaasi oo ku salaysan gargaarka bini'aadantinimo iyo isku tiirsanaanta dhaqaalaha, iskaashiga militariga, howlaha diblomaasiyadeed iyo xidhiirka dhaqanka. Iskaashigan dhinacyada badan wuxuu u taagan yahay caddaynta xooggan ee xidhiidhka taariikhiga ah iyo aragtida wadajirka ah ee gobolkan deggan ee barwaaqada ah. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland oo booqasho ku tegey taliska Oog ee ciidanka qaranka. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo safar shaqo ku jooga gobollada bariga ee dalka, ayaa maanta booqasho ku tegey taliska ciidanka qaranka ee deegaanka Oog ee gobolka Sool. Madaxweynaha waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, waxaana uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka oo ku sugan taliska Og. Taliyaha ciidanka qaranka, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo halkaasi ka hadlay ugu horrayntii, ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda guud ee ciidanka qaranka ee aagaasi ku sugan, waxaana uu sheegay in ciidanka qaranku si buuxda diyaar ugu yahay difaaca qaranka, islamarkaana ay ku jiraan gudashada waajibaadkooda. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadal kooban ugu dambeyn halkaas ka jeediyey lana hadlay ciidanka qaranka, ayaa bogaadiyey dadaalka ciidanka qaranka ee nafhurnimada ah ee ay ku jiraan iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay difaacaan sharafta iyo haybadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha oo la hadlaya ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Ciidanka Somaliland Waxa marag madoona oo intii aynu jirray aan qiraya, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqo ah, iyaga oo ah dawlad aan la ictiraafsanayn oo dagaal dheer, halgan dheer oo SNM ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda oo u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba, dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto ooy dadka in yar yeeli karto. Idinka waanin maayo ragga halkan jooga, Doolaal baa ka mid ah oonu isku da ahaan isku dhownahay, 40 sanana isagoo da'daasa, isaga iyo rag badan oo kale oo halkan taagan oo hebello badana, dhammaantood ay dibjirkaa ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin o dhan waan xanuunsanaya meel baan tegaya. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah oo caalamku ku tixgeliya dawlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba, kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen nin daryeelaya, kama daalayno. Waa hawl Ilaahay idiin diray. Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti idin dhisay. Dee Qur-aanka waa wada akridaan, culimaduna way og tahay. Inta badan waxaa ku soo noqnodaa, inta badani waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meeluu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeennaa gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaa aynu guusheena gaadhno. Aad iyo aad buu ciidanku idinku dhaadanayaa. Waxaad ka dareentaan maanta 10 sano ka hor, 10 sano ka hor dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirin oo kumay faani jirin inay askari noqdaan. Maanta inanka iska dhaabee gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan. Waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina aa gaadhsiiseen. Waxaa hubaala oo halkan ay fadhiyaan, haddaan aabbayaasheeda weydiiyo, inaa u badan tihiin kuwii aabbayaashood naftooda dalka u hureen ee awoyaashood u hureen. Haddaan boqolkiiba idin weydiiyo, waxaa laga yaaba 50% inay kuwaa yihiin. Waa sababtaan u leeyahay Ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda u huraan dalkooda, kuwa kale wana ku noolaadaan. Inta kale maxaa ku waajiba Somaliland? Waxaa ku waajiba Somalilandda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxadana jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u huray inay isla garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadeedii 60 kilomitir la helana, taasaynu wadaynaa. Waxaan idinku hambalyaynayaa adkaysiga, waxaan idinku hambalyaynayaa naftiina awrseen qarankooda.
Waxaan u hambalyeynaa in maanta dadkiinii aa gaadhsiiseen in ciidamada qaranka igu dar oo dhammaan dhalinyarada maanta dalka joogtaa nin waliba uu daydaayo meeshii uu ka geli lahaa ciidanka qaranka, hadduu jaamacad ka baxay iyo hadduu farsamo yaqaan yahay, hadduu xoolihiisa raacanayaba. Waxyaalaha maanta cadowga huwanta ay soo raacinaya waxaan uga jawaabayaa, nin baa gebiyo wuxuu yidhi: mar haddaan cududayda ku ciilbaxi karaayo, mar haddaan cagahayga ku caraabi karaayo, mar haddaan carabkayga colaadda ku dhaafo, waxba hay calacalin. Somaliland taasay idin leedahay maanta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waa idinku dhaadanaynaa.
Isku soo wada duubo, booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee taliska Oog ayaa ka dhigan dhiirigelin iyo mooraal dhisyada ciidanka qaranka Somaliland uu ka helayo dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idin haynay intana ay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.